Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo waxay ahayd shaacinta musharaxnimada Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh iyo Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Goox, waxaana ka qayb galay wasiire, xildhibaano, malaaqyo, saraakiil ciidan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Fowsiyo Maxamed Sheekh, wasiirkii hore ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad ee dalka, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa goobta ka shaaciyey inay yihiin musharax u taagan mar kale ka mid noqoshada mudanayaasha baarlamaanka ee dalka.
Doorashadeenna weli waaye, laakiin maadaamaba aan nahay xildhibaanadii oo federaalka, inaan wax idinla ogaano, Ilaahay idinkiisa inaan ismarxabeenno, wixii jira aan iska warhaysano, iska waraysano, maadaama aan gooni gooni isu aragnay, haddana si guud inaan u wada qadeyno, aan ismarxabeenno. Aniga Fowsiyo Maxamed Sheekh ahaan waxaan ahay musharax xildhibaan, waxaana ka codsanaa saddexda gambe kursiga Eelayaan ka rabaa, geedafado kaliya kama rabi, xildhibaan Eelayaan ahay.
Qodobka labaad ona koyni waliyataa ini maadaama wadanka doorasho galay shalayba bilaawati, ini mala rais musharaxnimadan aan sheegno dadkii walaalyagaan hayna haayeen ani han bandhigna. Markii horena iyo walna siiyeen, hatana ku codsan iniyo walna siiyaan oo mala xildhibaanimada na siiyaan.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo malaaqyadii ka qayb galay ayaa goobta ka sheegay in ay soo dhoweynayaan.
Walaa banka yaalan, walaa banka yaalan, wal Ilaahay ha dhiibiyu, wal sadigamere misheegdoo dhiibtiyu, walaa banka yaalan welweloy. Welwelo waagadaaytuho walaalka meere welwel.
Ha dhawaada dadka geeraadba siin dooradeen ama ka dhalateen ama sadigember iyona mishaagdiyo ama sagaal iyo seedinta ka dhawaada, ha ka dhawaaya hadda fadhiya markiin lana muraadka Ilaahay siin sheela unun garabkiin ana.
Arday una shalay una siin doorani, dadkii shalay siin dooradii roogan oo walka darsami maayo, walmaka ban goolin fisinte gurung male walba male fisinte tolwiinagii shalay siin dooradi diyaaro siin ay.
Walaalogaana xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka tamartii biyaha iyo walaalay Fawziye Maxamed Sheekh, xildhibaanadan oo sharafta leh, qiimo badan, codsigiisan haninjeestan siinku ajiibni haddii unana sadabuurad sadegamberi misheeqdi iyo sadabuurad dhammaan oo inta shirkanka jarna ajiibni.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cali Xasan, ayaa sheegay in ay aada u soo dhoweynayaan musharaxiintan.
Tan kale meeleeraay wali hadhawaayane dadkii martada nin haay martamaba ee deegaan shookoyen, laakiin sigaar hadda roogitaanka nin rooga marta ninka in howl kale ninka maqonaayan yoona deegaankii ha ka dhawaayan wali oo kolley niskooy iyo xafladan iyo hooliyo iyo kolley yoo nin faahfaahiyaayan insha Allah.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.